Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, arrinta ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka tegaya, gaar ahaan dalkan Ingiriiska, oo dalkii hooyo ku socda, dabadeedna kuwaasoo carruurtoodan idhaahdee markaas ay haystaan baasboor Ingiriisa oo halkan ay ku dhasheen, meesha waalidiintu badankoodu ay yihiin dad dalkii hooyo ku dhashay, laakiin markaa haysta nationality-ga, jinsiyadda Ingiriiska haysta, oo markaas walaac fara badan oo soo food saaray markii la sheegay in safaaradda Soomaaliya ay uga baahan yihiin warqad, haddii kale aysan dalkii hooyo carruurtooda geyn karaynin. Haddaba si aan arrintaa wax uga ogaano, Brit Somali TV waxaa u suurta gashay in ay la hadasho Qatar Airways saaka aroortii. Qatar Airways waxa ay noo xaqiijisay arrintaasu sal iyo raad inaysan lahayn. Website-kooda ayaanu eegnay, kuma qorna. Cid aanu ka celinayno oo safraysa oo si sharciya u safraysa oo baasboorro Ingiriis haysata oo Soomaaliya u socota haba yaraatee ma jirta, ayay yidhaahdeen. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, safaaraddu xaggee ayay ka keentay in warqad dadka lagu xiro, taas oo markaas lacag loogaga qaadayo? Ma arrin safaaraddu iska samaysatayba? Ma diyaaradahan qaarkood baa samaystay? Sidee ayay wax u jiraan? Si aanu wax uga ogaano, waxaanu soo marti qaadnay, sharaf iyo karaamana noo ah, ambasadoorka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdulqaadir Axmed Khayre ayaan soo marti qaadnay. Sidoo kale aan soo marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda midowda ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Haddaad moodayseen Soomaalida inaysan danta guud ku midaysnayn, ururkan waxaa dallad dhan oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku midaysan tahay. Waa sheeko maalin kale iyo waqtigeeda leh. Kaahiye Caalim, horeyna u ahaan jiray isaga laftigiisu garyaqaan dhinaca laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ah. Sidoo kale khadka waxaa oga jira gabar Soomaaliyeed oo ayada laftigeedu arrintan ay saameyn ku yeelatay, safaaraddana la xiriirtay. Waxaanu qeybaha dambena kusoo qaadan doonaa gabar ayadu haatan safaaradda kusii socota oo maalinta safaaradda Soomaaliya London ku taalla kusii socota, oo maalinta Khamiista ee 15-ka bisha ku qoran diyaaradda Qatar Airways inay aado dalkii hooyo oo wadata saddex caruur oo yar yar ah. Haddaba aan soo dhoweeyo martideeda sharafta leh. Waan soo dhoweynayaa ambassadore, adiga iyo Caalimba waan soo dhowey, Mr Caalimba waan soo dhaweynaya labadiinaba. Ambassadore, intaan adiga ku imaanin, jeclahay inaan Kaahiye siiyo. Sharci yaqaan baa tahay dhinacan arrimahan ku saabsan. Saaka waxaad soo saarteen war saxaafadeed baad soo saarteen aad leedihiin arrintaanu sal iyo raad ma lahan. Dhinaca kale, Brit Somali TV diyaaradda Qatar Airways bay la hadashay, sal iyo raad waxaan ma laha bay yidhaahdeen. Waa maxay waxaad soo ogaateen arrintan sal kule? Caalim, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Asalaamu calaykum dadka dhegeystayaashan. Asalaamu calaykum, Ambassador Kheyre. Waxaan soo ogaanay, anig maxaan dhahaa, backgroundkayga waxaa nin oo garyaqaan oo Ingiriiska wax ku bartay oo maaragtay legal requirement si maaragtay arrinta maaragtay ciyaalka markay imaato oo kale maaragtay. Marka sidaan u arkay arrintii complaintkii oo social media wixii ka socday, waxay u ekeyd ciyaalka halkan ku dhashay. Marka annaga waxaan ognahay, maxaa dhahaa, si wax oo legal requirement maaragtay oo la samayn karo ma jirto oo maaragtay, maxaa la dhahaa, diyaaradda ma iska samayn karto waxay doonayso. Marka meeshaanayt waxa keliya dhihi lahaa waxaa waaye, maaragtay, haddii aa cunug oo maaragtay oo waalidka kala maqan yihiin oo kale oo maaragtay ay jiraan, waxaa la dhahaa order oo maxkamadda Ingiriiska oo maaragtay family courtka, taas maaragtay sheeko kale waaye. Laakiin maaragtay saakan waxaan contact gareynay Ethiopian Airline, Qatar Airline, Emirate Airline, kulligood waxay dhaheen sheekadan inta waxba ma ka jiraan.
Waayahay, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, ambassadore. Waad maqlaysaa Kaahiye Caalim oo sharci yaqaan ah, arrimahan aad iyo aad ugu dhuun daloola, inuu leeyahay diyaaradihii o dhan baan la xiriirinay, sal iyo raad arrintaanu ma lahan. Qatar Airways anigaan kula hadlaya afkayga kula xiriiray, sal iyo raad ma laha ayay yidhaahdeen, safaaraddu meelay kasoo gashana ma lahan. Bal adigu marka hore aan fursad ku siino, marka aanu eegno buuqa qabsaday warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo baraha bulshada ee ku saabsan isfahan la-aantan. Bal adigu waktigaaga qaado, waxaad noo sheegtaa arrintaanu meeshay kasoo bilaabatay iyo meeshay sal iyo raad ku leedahay.
Waa mahadsantahay, walaalkii Cabdixaafid. Bismillah. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto waraysigan halkan aan ka bixina maanta.
igu casuumay walaalkay Cabdixaafid in ay u rajeeyay qof kasta oo Soomaali ah oo jooga waddanka UK ama Europe qaybihiisa kaleba oo raba carruurtiisa inuu geeyo waddanka Soomaaliyeed inay tahay annaga waxaan dhiirigelinayno ay tahay wax fiican, carruurtana la baro dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda. Iyadoo taas ka duulaysa, waad ogtihiin safaaradda Soomaaliyeed hadda dhowaan ayaa dib loo furay iyadoo xorriyad muddo ka badan 30 sano. Sidaas daraaddeedna safaaradda weli howlaheedii oo dhan 100% ma wada bilaabanin oo maaragtay si tartiib tartiiba ayaan ku bilownaa, wax walba ayaan ku wadnaa. Waxyaala emergency ahoo fara badan oo aan qabanana way jiraan. Waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo weli naga dhimanna waa inaan bilowno adeegii baasaboorka iyo dalkugalka, inaan bixino fiisada. Sidaas daraaddeed bishii afraad aakhirkeedii waxaa nala soo xiriiray waalidiin dhowr ah, ma badnin laakiin dhowr qof ah, oo rabay inay dhoofaan oo carruurtooda wato, oo mar alla markay airportkii tageen airportkii laga soo celiyey. Arrintaasna waa arrin jirta, waa arrin xaqiiqa. Marka sababta loo soo celiyeyna, markii waalidiintii la yiri waa inaad fiisa wadataan, carruurtiina waa inay fiisa wataan. Qofka ku dhashay Soomaaliya oo sida waalidka oo ku cadiya baasaboorkiisa lagama rabo, laakiin waad ogtahay waddamada systemka jira, waddamada waxaa la geliyaa waddan walbaad u socdaalayso waxaa jira requirementiga laga rabo qofkaas inuu wato siduu waddankaas ugu tago iyo baasaboorka u wato noocuu yahay iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka systemkaasa waxaa ugu jiray saddexdaas shirkadood oo taga Soomaaliya, Turkish Airways, Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines, in qofka aan ku dhalanin Soomaaliya laga rabo fiisa inuu wato. Dadkii markii la soo celiyo, garan kartaa family dhan oo dhegaysan oo soo guuray oo raba inay muxuu ahay amba baxaan oo soo airportkii jooga, marka lagu yiraahdo noqo, waa dhib weynaa ka imaanayo familigii, maaragtay shirkadii ay qayle iyo buuq iyo rafaad uu ka dhacay. Marka annaga waxaan soo ogeysiyey bulshadii saas arrintaas ay ku dhacday oo noo timid oo tiri dhibkaasaan haysta, nacaawiya. Waa ka howlgallay anigii safiir ku-xigeenkaba, saddexda shirkadoodba waa xiriirnay, madaxdoodaan la hadalnay, systemka waa noogu jirtaa dheheen arrintaas. Anigaan kula hadlaaya bishaan May aakhirkeeda ka soo baxay magaalada Heathrow, airportka Heathrow. Marka muxuu ahaay station managerka jooga airportka Qatariya Airways yaa ii yimid. Markaan isu sheegan ku yidhi aniga safiirkaan ahay, wuxuu ii furay computerkoodii oo igu tusay system requirementiga meesha ku jira, isagoo screenshot ana waa haya, waa usoo qaaday, waxaana la wadaagay hay-adaha halkan loo jooga, hay-adda socdaalka iyo hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas marka anaga markay dhacday warbixin dheeraan ka soo qorray, waa usoo diray dowladda Soomaaliya si arrintaas looga baaran dego oo loo maaragtay yiraahdo yaa geliyay systemka, yaa mas-uulka ah, maxaa laga rabaa qofkan inuu galo. Sababtoo ah waad garan kartaa dowladda Soomaaliya haddaanay gelinin waa adag tahay in shirkado kale inay geliyeen ama dowlad kale inay gelisay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska waa la xiriirnay. Markaan la xiriirnay way noo sheegeen inay arrintaas og yihiin iyo cabasho ka timid, ayna daba socdaan sidii maaragtay meeshay ka timid iyo sidii ugu xallin lahaa iyagana. Anigana Xamar hadda markaan imid waan ka howlgalay, shirarna waan tegey. Maantana waa arkaysaa arrimihii aan juhdigan ugu jirnay. Waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay leeyihiin haba yaraatee systemka ha laga saaro. Systemku wuu ku jiraa. Waa dhici karta dadka aad la xiriirteen inay yihiin dad xafiiska jooga oon joogin airportka oo station manager, laakiin station managerada airportka jooga oo marka hore jaaliyadda nala heshiiyeen, annagana la xiriirnay, systemka ugu jiraa saddexa shirkadoodba qofkii Soomaali ah ama qof, sorry, qofkii haysta passport Ingiriisa ama European ah in muxuu ahaaye laga rabo fiisadaas oon ku dhalanin Soomaaliya. Hadda waxaa nala soo xiriiray Jimcadii gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada London oo walaasheeda wadata passport Norwegian oo kasoo duushay Oslo, markii transit ku ahayd Istanbul laga celiyo, lagu celiyey Oslo, lagu yiri fiisa haddaadan wadanin Xamar uma socon kartid. Annaga maaha waxaan samaysanay, waa wixii jaaliyadana soo gaarsiiyeen. Waxyaabaha baraha bulshada qabsadayna haddaan kuu faahfaahay waxaa waaye, annaga markii shirkadihii arrintaas ay kusoo rogeen waxaan ka dalbanay inaan xal helno. Safaaradda waxay meeshaan joogtaa inay fududayso waajibaadka ay saaran. Waxaa ka mid ah inay dadka u fududayso ama qofkii raba inuu safro ama qofkii raba inuu muxuu ahaay loo qabto howl kalo adeeg qunsuli ah. Marka waxaan ku khasbanaanay inaan xal u helno. Xalkaan u helno shirkadihii waxaan ku qancinay inaan ku qorno warqad caddaynaysa Carruurtan inay kasoo jeedaan asalkooda Soomaali, waalidkood Soomaali yahay, sidaas daraaddeedna fiisada lagu siin doono markay tagaan airportka Xamar, Hargeysa ama Garowe, upon arrival fiisada la yidhaahdo. Marka taas waa midda ay, muxuu ahay, dad badan oo haysanin xog fiican ama ku filan ay, muxuu ahay, suuqa u galeen, leeyihiin safaaraddii baa asaan samay. Safaaradda awood uma laha inay, muxuu ahay, shirkad ku tiraahdo waxaa samee ama sameyn. Annaga mana aha mandate aan meesha aan joogno, mana samayn karaba runtii. Qof kasta oo ilbaxa oo wax garan kara wuu fahmi karaa arrintaas.
Ambasador, xoogaa yar codkaaga waxaa moodaa inuu jajabayo, bal isku day inaa usoo dhawaatid. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gudbinin inaan ku xaqiijiyo, Kaahiyana waatuu hadda sheegayay, Qatar Airways website-kooda markaad geshid, haba yaraatee wax macluumaad ah oo waxa aad sheegaysid ku saabsan oo ku jira ma lahan. Marka aan haddadan adoo ila jooga xataa waan jeegarayn karnaa. Ethiopian Airline waa sidoo kale, Imaaraadku waa sidoo kale, Turkish Airline waa sidoo kale. Haddana
Aan ku saxo, walaalkay, arrintaas. Visa requirementiga ma aha wax website la geliye, ma aha. Waa waxa markaad tagto airportka oo computerkaaga ay scan gareen baasaboorkaaga, uu soo baxayo nooca aad baasaboorkaad wato iyo waddankaad u socoto, final destinationka iyo viisada laga rabo. Waa system ay ku wada xiriiraan shirkadaha diyuuradaha iyo hay-adaha duulista hawada ee waddankaas laga sameeyo waaye. Ma aha wax websiteka ku cad. Websiteka hadduu ku cad yahay, annagaa markiiba dadka la socodsiin lahayn, dhihi lahayn arrintaas arrintaasa laydinka rabaa ee soo sameeya.
Si fiican u dhigtay, laakiin waxaynu ognahay, aan weydiiyey Qatar Airline, Qatar Airways, waxaan weydiiyey mas-uuliyad ayaa idinka saaran macaamiishiina safraya inay macluumaad ku filan ay haystaan intaysan safrinin. Marka haddii aysan website-koodii soo gelinin, carruurtayda yareed baa halkaan ka watay London Heathrow, markaan tegey baa laigu yiri ma safri kartid. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa? Markaan ku iri sal iyo raad haba yaraatee ma lahan ayay leeyihiin. Su-aasha isweydiintana marka waxay tahay, yaa systemkan meesha geliyey? Ilan Qatar Airways ma ahan migration, kama shaqayso. Idinku waxaa leedihin kama warqabno. Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay sal iyo raad ma lahan arrintaanu, anugu kama warqabno. Yaad is leedahay adigu way ka dambeeyaan arrintan? Mas-uulka aad la hadashayse arrinta makuu sheegay?
Shirkadda aniga Qatar Airways markaan la hadlay, station managerkeeda joogay airportka yaa markaas aniga ii soo baxo, igu yimid counterka meeshaan taagnaa oo i tusay oo ii furay. Waana badanaa waa system isaga markii wuxuu ka dhaadhacsanay inay tahay system la soo geliyey meesha oo aysan ahayn wax ayaga aysan haba yaraatee oo dowlad ay gelisay, ma garatay?
Dowladdu waa
Annaga sidaas daraaddeed, macnaha dowladda ama dowladda Ingiriiska ha noqoto ama dowladda, laba dowladood meesha jira waa dowladda Ingiriiska ama dowladda. Xataa sidaas aan kuu sheegay, xogtaan hayna ma aha baasaboorka Ingiriiska oo keliya, waa baasaboorada dad Europeana laga celiyey halkaas iyagoo maraya, maaragtay.
Laakiin waxa la
Marka annaga waxaan soo gaarsiiyey, aan kuu dhameeya, Cabdixaafid. Annagana waad fahmi kartaa waalidka ku jira hadda talaafinkii, waalidiin kale soo wici doonaan. Annaga arrintan waxaan soo gaarsiiyey oo noo soo sheegay waalidiin cabasho le oo kulligood markaan xataa warqadda u sameyn aan ku niri feedback na soo sii Xamar markaad tagtaan inay arrinta idiin shaqaysay in kale, oo inta badan na soo wacay, maaragtay, dad dhalinyaro ah oo ka socday. Marka annaga meeshaas arrintaas halkaasaan ka soo galnay ee haba yaraatee wax kale oo, maaragtay, meesha yaalla midna ma jirin.
Waayahay, dowladda Ingiriisku waxaan isku dayayaa inaan tagno wasaaradda arrimaha dibadda oon soo xaqiijino inay iyagu systemka geliyeen, inkastoo aan war ku hayo inay leeyihiin cabashadan waana soo gaartay, adna hadda aad sheegtay waana xalinaynaa, taas oo sawir ka bixinaysa inaysan ayagu waxay geliyeen aysan meesha ahayn. Meeqa ayaad lacag ka qaadaan qofka doonaya markaa inuu safro warqadda ugu samaysan, Cabdiqaadir?
Annaga, muxuu ahaayey, fee, muxuu ahaayey, loo qoondeeyey oo go-an ma jirin. Warqadda aan anaga u qorayna waa un service aan provide garayna. Service kasta oo la provide garayna, safaarad kasta waxay charge garaysaa fee. Hal fee oo go-an oo qofka iyo familiga go-an, hal fee oo go-an ayaan ka qaadnaa oon ku charge garayna oo ah £100, qofkii awoodoo iska bixin karaa.
Marka qofkii awoodo markaad tidhaahdid, qofkii hadda saddex carruura wato oo kale, 300 buu bixinayaa mise 100 geni hadduu awoodo?
Hal fee waay bas.
100 geni waay.
10 qof hadduu wato qofka, halkaas 100kaas geniyu bixinaa. Dadka awoodo waxaa ka wadaa dad waxaa jira airportka iyagoo ku xaniban aan halkaas ugu sameynay oo airportka saas uga baxay.
Waay, waa gartay, laakiin qof waa gartay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo migrationka Soomaaliya, Ma og yihiin lacagtan 100-ka pound inaad qaadaan ciddii awoodda inay bixiso? Ma og yihiin?
Maya, wax arrintaas khuseeya ma aha dowladda Soomaaliya. Safaaradda wax service kastoo ay safaaradda provide garayso fee uu leeyahay. Service haddii maanta lagu provide gareeyo, service kasta oo safaaradda laga ka baxo fee uu leeyahay. Warqad dhalasho haddaad maanta u baahan tahay, fee aan ku siinayna. Warqad nikaax haddaa u baahan tahay, warqad tasdiiq haddaa u baahan tahay, warqad wakaalad haddaa u baahan tahay, waxaasoo dhan waa waxay muxuu ahay safaaradaha ay bixiyaan locally waaye, maaha wax dowladda Soomaaliya ka soo baxay.
Waaya, so dowladdu ma oga, waa wax idinka idin go'an, waa gartay.
Waa safaarad kasta waa saas, waa haddaad tagto safaarad kastoo adduunkana waa saas walaalkay.
Maya.
Waad ogtahay adigaba taas.
Shakiga ma jiro, because hadda ka hor waxaan la xiriiray safaaradda Soomaaliya ee Belgium ku taala oo dad baasaboorro iyo warqadiyo wax noocaas u sameynaysay, fee bay ka qaadeen. Marka idinma lihi idinkaa waxaan iska samaysto, wax jira maahan, adig kuma eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa jira si dadweynaha Soomaalida barnaamijkan daawanaya ay u helaan macluumaad. Halkaa igu hay
Waa mahadsan tahay. Anagana waxaa jiray ilaa xalay waxaa laisla dhex maraya baraha bulshada warar been abuur oo maaragtay socday, especially Twitterka iyo Facebooka.
Waa marnaba fursad Marnaba kusiinaya fursad. Kaahi, waa dhegeysatay arrintan in ay isagoo safiirku ogaga hadlay. Waa arrin ku jirta gudaha kombiyuutarada oo migration officers keliya ay u leeyihiin access, Ingiriiska iyo dowlad gelisana la garan maayo ayuu leeyahay. Garyaqaan ayaa tahay arrimahan migrationka muddo dheer ka shaqaynayay. What is your assessment on this?
Waa mahadsantahay Cabdi Xaafid. Emirateska maanta markaan la hadlay waxay dhaheen maaragtay websitekeena fiiri, ya baasaboorka meesha ka baxaysa, nationalityga meesha u socoto, all the requirements. Arrintan oo waxaan filaya maaragtay xoogaa maaragtay tashwiish inay ku jirto in maxaa la dhahaa dadkii oo baasboor Ingiriis wataan, ya laakiin waddanka ku dhashay oo Ingiriiska ku dhashay. Laakiin haddaa fiiris maxaa la Emirateska website-kooda, waxay dhahayeen hooyadaa iyo aabaha hadday maxaa la dhahaa Soomaaliya ku dhasheen, ya marka hooyo aabbaa la socotaa ama hooyaa la socotaa ama aabbaa la safraysaa, marka markaasoo kale sheekadan muu baahnid. Tan kale muu baahnid warqad safaarad muu baahnid. Ma just waxaa u baahan tahay invitation letter qof. Marka waxaa sheekadaas waxay tahay dad ajnabi ah oo jinsiyadooda ahayn Soomaali ahaan. Marka waa waacid maaragtay waxay Emirateska leeyihiin.
Waaya, halkaa igu hay ambassador. Haddii nin Ingiriis oo indhuhu buluug yihiin, timoona oo cad yahay, oo halkan ka baxayo Muqdisho aadayo, Imaaraadka diyaaradahooda markaan weydiinay, waxaba yaraatee requirement oo looga baahan yahay ma jirto, as long as qofku baasaboorkiisii haysto, tigidkiisii u goosto, sharcigiisii haysto. Waayaad ugu malaynaysaa dadka Soomaalida jinsi ahaan kasoo jeeda laakiin halkan ku dhasho nationalityga Britishka hay, sida carruurteen oo kale, in si gaara loo bartilmaamsanay? Maxaad ugu malaynaysaa arrintaas uga duwan yihiin ninka indhaha buluugga?
Aniga runtii kama jawaabi kara arrinta Imaaraadka, sababta anaga Imaaraadka lamaana xiriirin. Sidaa kuu sheegay, saddexda shirkadood oon la xiriirno oo tooska u taga Soomaaliya waa Qatariya, Turkiya iyo Ethiopian Airlines. Saddexdana isku si ayay ahaayeen. Qofka ajnabiga ah noocuu raba ha noqdo, qofka dhalinyarada Soomaaliga ah asalkiisa yahay xataa oo baasboor ajnabi wata weli waa ajnabi. Qofka ajnabiga noocuu raba ha noqdo, guud ahaan requirementiga laga rabo waa in uu wato ama visa inuu wato ama invitation letter inuu wato, ama anagaa ku qancinay shirkadaha oo ku niri qofkii si uu u dhoofo waa in la helo xal. Marka iyaga waxay yidhahdeen waa yahay, haddaad usoo qortaan warqadda noocaas noocaas oo saas ku caddahay, waan samaynayna, waa aqbalayna, iyaga ku yiri. Wax kale oo haba yaraatee maaragtay requirement kale ma jiro, laakiin dadka ajnabiga in general waa laga rabaa visa.
Waaya, waa gartay. Waxaa jira tuhun aan rabo inaad aan fursad kuu siiyo inaad ka jawaabtid, ah in ay safaaraddu iyadu ay doonayso in ay dhaqaalo samayso, fikirkaana safaaraddu ay markii hore la timid, sidaasna uu suuqa kusoo galay ee haba yaraatee sal iyo raad aysan lahayn wixii ka horreeyey furitaanka safaaradda halkan. Arrintaa maxaa kale?
Arrintaas muxuu ahay waa arrin been ah aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Sidaad og tahay, safaaraddan in la furo waxaan ka soo marray juhdi weyn. Muddo 2 sano ku dhowaada ayaan aniga iyo safiir ku-xigeenka magaaladan joognay. Bishii December 2021-ka ayaan waraaqaha aqoonsiga dhiibay. Intaasna waxaan ka howlgelaynay sidii aan safaarad halkaan taabagal ah aan naga fur lahayn oo dowladda u shaqeyso. Waad garan kartaa In 30 iyo xoogaa sano safaarad xirrayd aanay sahlanayn haddaanay dowladdii Soomaaliyeed oosan budget ku bixinin oo lacag ku bixinin in la furo. Bifadlillah, annagoon haba yaraatee cidna aanan ka helin taageero dowlad ahaan iyo cid kale ayaa waxaan ku furnay juhdi aan gelinay anigii safiir ku-xigeenka oo dad yaroo kooban oo Soomaaliyeed ayna caawiyeen ayaa safaaradda ku furnay. Marka safaaradda muxuu ahaay dhaqaalaheeda, haddana safaaradda way furan tahay, 6 bilood ay furan tahay. Qof haba yaraatee dhaqaale ku bixiyey intaasna ma jiri. Waa wax annaga aan muxuu ahay individually aan u samaynay. Waa haddana Xamar waxaan u jooga waxaa ka mid ah waxyaalaha sidii loo furi lahaa servisyadii safaaradda 100%, sida serviceka baasaboorka, sida serviceka dalku galka oo fiisadan oo hadda aad loogu baahan yahay in la sameeyaa. Kadibna markaas ay ama ay safaaradda dowladda weli hadda waan fahamsanahay duruufo adagaa ka jira Xamar oo dowladda dagaalka Shabaab ay ku jirtaa. Marka sidii loogu heli lahaa dhaqaalo ku filan oo dowladda ay bixiso. Laakiin safaarad muxuu ahay dad u dhiganaysa ama awoodaba maba awoodaba safaaradda in ay intay ku tiraahdo shirkad ka soo qaad qofka soo celi, haba yaraatee shirkad kaa yeelaysa ma jirto. Ama shirkad, garyaqaanka waa nala joogaa caalim, wuuna garan karaa, shirkad aad ku qancin karta haba yaraatee ma jiro. Safaaradda waxay meeshan u joogtaa in ay xalliso dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya. Annagoo iga rumayso aan safaaradda weli la furin xafiiskeeda, yaa dad meyd la qaadi lahaa ama dad muxuu ahay aad u dhibaataysan oo rabay inay muxuu ahay dhoofaan yaan xalinayna oo ku xalinaynay virtually annagoo ah yaan ku joogna inta requirementiga laga sameeya. Marka safaaradda way furan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay furaan doonto haddii la yidhaahdo, maadaama muddo dheer ay xirnayd. Haddana muxuu ahay warqad qof miskiin oo airportka jooga uu u baahan yahay kuma xirra dhaqaalaha ay ku survive garoobayso. Safaaradda Central London ay ka furan tahay ood garan karto ijaarkeeda iyo maamuuskeeda iyo muxuu ahaayey lacagtay u baahan tahayna £100 qof laga qaaday ma aha wax ku filan.
Aad aad iyo aad. Xaqiiqatan fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya. Safaaradda Soomaaliya ambasadorku ma lahan, caalim ma lahan, anigu malihi, waa qaran Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Kulligeen waxaa waajibna waa inaan ka qayb qaadano horumarkeeda iyo inay shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed markaas adeega asaasiga ay u baahan yihiin ay fuliso. Fundraisingkaasu mar kale iyo maalin kaloo imaan doona haddii la yidhahdo. Ambasadore, waxaad tiri waajib weeye. Ambasadore, waxaad tiri groupkii 10 qof ama ha aadaan qoysku ama shan ha aadaan ama afar ha aadaan, 100 gini keliya unbaa laga qaadaa. Khadka waxaa ku jirta gabar iyadoo aan doonaynin magaceeda inay sheegto oo safaaradda la xiriirtay oo lagu yiri shan carruuraad wadataa, 500 si bal ayada fursadaan siina. Halo, may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa walaal. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam kulligii.
Waxaa ku maqlaya ambasadorka iyo Kaahiya iyo aniga iyo bulshada Soomaalida daawan doonta. Goorma yaa kugu yiri, adoon magac sheeginin, maxay safaaraddu kugu tiri markaad tagtay ama la hadashay oo lagugu yiri waa u baahantay inaad samaysid?
Ani safaaradda markaan ogaaday sheekadan, ani maba ogey, markaan ogaaday safaaradda waan la xiriiray. Waxay igu dhaheen, walaalay, waxaad u baahan tahay ilmahaaga each child £100 ayaa lagaaga baahan yahay, adiga lagaagama baanasa kuma citizen after aad naqatay.
Waaya.
Baasaboorada caruurtaad soo qaadi, each childna £100 aad soo qaadi, safaaradda lagaaga sameynaa waraaqdaas.
Shan carruur iyo 500.
Weliba waxay igu dhaheen dad badanaan u sameyna sidoo hadda wiilka ka dhawaajiyey. Marka waddanka tegtid feedbackna soo siiyo, ay ku sharciyeynayaan inay wixii wax jiro ay yihiin oo qasab ah inaad qaadatid, otherwise aad diyaarad lose garaynaysid.
Waayahay, ma jirtaa wax fursadoo laguu siiyo lagugu yiri ma awoodaa dhaqaalaha intaas leeg inaad bixisid, waxbaan kaa dhimaynaa, awooddaada waase wax lagugu yiri habeeraatee ma jirto, mise waxaa lagula hadlay sidii wax waajiba inaad bixisid ah?
Waaba price u go-aanba, waa 100 gini, waa 100 gini, wax lagula wada hadal maba ma jirtaba, waa 100 gini each child aa lagu dhahay. That means haddaadan haysan dee diyaaradaada kaa tagta waa.
Halkaa ku hay, ambassador.
Waaba iska cad.
Ambassador, soo dhowo.
Walaashay waa salaama runtii, waana ka xumahay muxuu ahay informationkaas inay heshay. Haddii ay safaaradda tegi lahaydna muxuu ahay information intaas ka badan ayay heli lahayd. Dad badanaa arkayay xalay social media ku jiray oo leh waraysiyo bixinayay oo ka mid tahay gabar ka hadlaysa Universal TV oo tiri muxuu ahaay waa la igu yiri. Marka annagana wax ku tiri kuteena haba yaraatee ma aqbali karno mana samayn karno. Qoysas badan oo Soomaaliyeed baxay, Soomaalida waa is wada taqaanaa, waana lasoo heli karaa qoysaskaas baxay. Qoys laga qaaday anig walba $100 haddii lasoo helo, anigaa taas muxuu ahay mas'uuliyaddeeda qaadanaya.
Mana jirto, mana dhacayso, wax dhacayna ma aha. Arrintan annaga waxaan u samaynay inaan tashiilaad u sayno dadka Soomaaliyeed ee safraaya si aysan uga baaqan oo tigidhadii aysan uga khasaarin. Annaga kumaana khasbanayn inaan samayno. Qof kastana airportka hadda wuu tegi karaa, wuuna isku dayi karaa inuu baxo hadduu bixi karo. By all means, no, ha ka baxo. Gabadha walaasha haddii diyaar u tahay inay ka baxdo airportka, aadaan ugu faraxsannahay annaga. Wax maaragtay haba yaraatee dhib oo ay nagu haysa arrintaas ma jirto. Laakiin safaaradda feegeeda waa go'an yahay. Qofkii hadduu kugu yiri telefoon intaa soo dirtay, muxuu ahaayey, £100 qof kastana, taas waa khalad. Laakiin waxaan ka digaa un walaashayna aan ka codsanaa in dad kale waxay u sheegeen maaragtay ay la soo timaado media iyo baraha bulshada oo ayada ay kusoo hubsato, indhaheeda ku aragto, tagto, oo markaas iyada hortaagan ay muxuu ahay warkii xaqiiqi ay keento.
Ambasador, waxay tiri safaaradda anaa la hadlay bay tiri.
Waa garanaa safaarad. Dad badanna xalay social media adiga waad la socotaa, Cabdixaafid, waad aragtay waxa ku jira oo dhan. Anaga xataa statementaan soo qoray, waadna aragtay, aan soo geliyey Twitterka oo magaca safaaradda aan kusoo geliyey. Haba yaraatee 100% dadku waxay sheegaan inta badan been waaye. Universal TV waxay yidhahdeen xataa safiirka waa la xiriirnay, waana been. Ninkii markuu ila soo xiriirin fariinta uga jawaabay, wuxuu go'aansaday inuu geliyo protestiana ka geeyay arrintaas hadda.
Waaya, waa gartay, waa gartay. Waxaan inaan gabadha fursad siiyo, dabeedna Caalim siiyo, khadkana aan soo geliyo gabar saaka aroortii kasoo jarmaaday degmada Bristol ee duleedka magaalada London, studio hadda aan fadhiyo 105 iyo 5 kilomitr, 105 kilomitr u jirta, oo maalinta Khamiista diyaaradda ku qoran, oo ayadu safaaradda timid, walwal ay ka qabta ayaan khadka soo gelinaa. Balse markaan marwadan aan fursad siiyo. Soo dhowo walaal. Ambasadorku wuxuu yidhi arrintaas waa ka raali gelinaya, saas wuxuu dhacaan ma ahayn. Inaad qanacday baan rajeynaya.
Maya, ilaa hadda maba aan qancin. Waxaan u qancay, Cabdixafiido aboowa, hadduu safiirka la socdo inay wixii wax jira ay yihiin. La-aanaan tigidta markaan goosanayay waxba iimay sheegin Qatar Airways. Haddaanan social media aanan ka maqli lahayn in lacag la iska rabo carruurta loo sameynayo, soomaan tagan airportka aniga. Marka haddeertaan tigidteegana ma khasaaran. Marka haddeeba sheekadii run ahayd, sababta website-ka oo Qatar Airways loo soo gelin waayey objectionkaas su'aalaan ka qabaa, la-aana qofka bini'aadan iyaga safaaradda waxay u yihiin ummadda iyo waxay u dhexeeyaan dadka kale, soo maahan?
Waa gartay. Dabcan
Dadka inay u sheegaan ayaa ani iga saxsaneed.
Dabcan safiirku safaara Qatar Airline uma shaqeeyo, laakiin Qatar Airline waxay aniga ii xaqiijiyeen, oo Kaahiyo weli nala joogo u xaqiijiyeen, arrintaas inaysan haba yaraatee waxba kala socon. Ambasadorku wuxuu sheegay in screenshot uu hayaan, jeclahay inuu iisoo diri doono sa halkaan ugu soo qabto hadday suurtagal tahay, oo markaas computerkooda ku jirta, waa hadday suurtagal tahay weeyaan. Waxaan jeclahay inaan adiga walaali kusii daayo, Kaahin siiyo fursad. Ambasadorka marka hore kuu jawaabo. Ambasador, inantaan u jawaab, dabeedna Kaahin aan fursad siiyo. Soo dhow.
Walaashay, waa ka xumahay in muxuu ahaay waxyaalo aad maqasho un ay arrintu ku beesgaraysan tahay. Anigana waxaan jeclaan lahaa wax la hubo inaan ka jawaabno. Safaaradda Qatar Airways mas'uulka ma aha. Annaga waxaan la xiriirnay oon ku niray dadkii tigid ay goostaan inay baxaanay rabaan, waxaan u baahannahay dadkii siday ku bixi lahaayeen oo degdeg ah in loo fududeeyo. Sidaas daraaddeed ayaan annaga meesha kusoo galnay. Hab yaraatee safaaradda wax ka khuseeya Qatar Airways iyo qof Soomaaliya u socda hab yaraatee midna ma jirto. Annaga meesha waxaan u joognaa inaan dadka Soomaaliya u adeegno oo adiga ka mid tahay. Adeegga aan bixinaynana waxaa waaye inaan taas kuu sahlo, laakiin shuruucda ama waxyaalaha la geliyey computerkaas safaaradda hab yaraatee wax mas'uuliyadda kama saara, mana u laha awood inay samayso arrintaas.
Hagaag, Kaahi, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Waxa dhan waa dhegaystay, laakiin hal xalaa jira meesha anayto. Intii maaragtay boqol boqol waraaqa la qori lahaa, ya safaaradda waxay u baahan tahay hal warqad inay qorto ay dhahdo sheekadan waxba ma ka jiraan, ya. Marka intaas le qof walba maaragtay website-kooda soo saarto, social media soo geliso, qofka airportka aadaya Qatar Airline ama meeshay tahayba maaragtay, ya warqadaas hore u sii qaato.
Waa hagaag. Ambasadore, ugu dambeyntii maxaa xalo aragtaa?
Anigu madaxda waa la hadlay, haddana waad ujeedaa juhdigii aan gelinay darteed hay-adda socdaalka waxay soo saartay war saxaafadeed. Hay-adda duulista hawadana waa la balansanaya, iyadana waxaa raba in arrintaas wixii meeshaas ku jira, sababta Qatar Airways station ku leedahay halkan, Turkiya way ku leedahay, Ethiopiana way ku leeyihiin, in inta la kaco la geliyo oo la yidhaahdo systemka, sida hadda walaalkii Caalam uu sheegaya, war saxaafadeedka waaba soo baxay, waa kan Hay-adda socdaalka oo mas-uulka ah fiisooyinka yaa soo bixisay. Safaaradahana waxaan rabnaa number one, halka koowaad horta intaan Xamar ka soo bixin, inaan safaaradda servicekii horta inay provide geyso. Qofkii raba inuu fiisa qaato safaaradda yimaado, loogu dhufto markiiba maaragtay. Horta taasna xal kale waaye, laakiin xalka ultimate xalka waxaa waaye in systemka laga saaro. Waxaan taasaana hadda ka shaqaynayna annaga haddii leedahay.
Aad iyo aad. Waxaan daawadayaal weli daawanaysaan Brit Somali TV oo ambasadorka iyo weliba Kaahiye aynu ku wareysanayno. Waxaan isku daynay intaan hadda khad ku jirnay in aan la hadalno inan ayadu safaaradda ku socota, laakiin nooma aysan suurtagelinin. Ambasadorka waa mahad celinaya 100%. Kaahiye iyo Council of Somalia Organizations waa u mahad celinaya. Daawadayaasha Soomaaliyeed iyo weliba gabadhii khadka soo gashay ee nala xiriirtay waa u mahad celinaya 100%. Waxaana jeclaa inaad hesheen macluumaad idinku filan iyo meesha safaaraddu ay ka taagan tahay arrintan ayada ah iyo waxa uu ambasadorku waxaa loo arko. Dowladda Soomaaliya inay qoraal soo saartay waad arkayseen. Waxaanu jecelnaa inaad insha Allahu tacaala, soo ambasadorku sheegayba, ubadkeenu dalkeeni hooye ay tagaan oo lacagaha lagu bixinayo wadamada qalaad lagu aadayo holidayda dalkeenii la geeyo, dhaqankeenii iyo ciiddii iyo dalkii quruxda badnaana ay soo arkaan, dowladda Soomaaliyana dhaqaale uu kasoo galo si dowladdeena iyo dalkeenu ay horumar u gaaraan. Labadiina waa idiin mahad celinaya ee dadka daawanaya. Soomaali ujiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.